Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, maalin kale oo wanaagsan. Waxaan kusoo jirnay maadadeeni Government and Politics. Cutubkii koowaad baan kusoo jirnay, loo yaqaana Federal Government and Federalism. Dabcan casharkii koowaad waxaan kaga soo hadalnay federaalku waxa uu yahay, noocyada federaalka. Casharkii labaadna waxaan kaga soo hadalnay shaqooyinka federaalku iyo dowladda federaalka ay qabato. Casharkii saddexaadna waxaan kaga soo hadalnay division of power between federal government and state governments, oo ah awoodda sida loogu qaybinayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Casharkiisii afraad baan soo gaarnay, waana casharkiisi ugu dambeeyey. Wuxuu ku saabsan yahay benefits and challenges of federalism. Maxay tahay faa'iidooyinka iyo caqabadaha federaalka uu leeyahay? Haddii waddanku uu qaato system federaala, maxay tahay faa'iidooyinka waddanku uu ku qabo, lagu qabo ama ay leedahay hanaankani? Muxuuse yahay challengeska iyo caqabadaha uu hanaanka federaalka uu wato? Cutubka casharkeennan wuxuu leeyahay learning outcome, maxsuul aan rabno inuu ka soo baxo. Ardaygu markuu casharkan qaato, waxaa laga rabaa inuu ka jawaabi karo su-aalahan soo socda. Kow, inuu qeexi karo faa'iidooyinka federalismka uu leeyahay. Labo, inuu sharaxaad ka bixin karo challengeska soo wajaha ee waddanku markuu rabo inuu fuliyo hanaanka federal systemska. Iyo su-aasha saddexaad oo ah: maxay federalismku muhiim ugu yahay waddankeena Soomaaliya? Maxay tahay muhiimadda federaalku uu leeyahay? Iyo su-aasha u dambaysa oo ah faa'iido darooyinka federalismku uu sababay waddankeena. Intaasaan rabnaa inaan cashirkeenna kaga hadalno. Haddaan toos u galo, maxay tahay benefits of federalism? What are the benefits? Dabcan waddanna iskama qaato hanaan. Waddamadu waxaa jira dabcan ujeedooyin ay u doortaan systemkan. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino what are the benefits of federalism. Marka si guud baan u fiirinayaa, kadib baan Soomaaliya fiirin doonaa. Si guud, federalismku waxaa la yidhahdaa wuxuu difaacaa, ka difaacaa dadka iyo waddankaba inay cid gaara awooddi gacanta ku dhigto. Oo unitary systemka marka laga soo guurayo, wax kale uga soo guuro, awooddii oo dhan baa hal meel ku kooban. Marka awooddu in qolo gaara ay domination ku samayso ayuu ka hortagaa, oo faa'iidooyinkiisa. Labo, waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah awooddii baa la daadijiyaa, division of power. Awoodda waxay ka imanaysaa, diffuse gareynaysa, ka soo tegaysaa dowladda dhexe, waxay soo aadaysaa qaybteed dowlad goboleedyadii. Marka awooddii baa baahaysa, iyaduna waa muhiim, benefits ka mid tahay federalism. Haddaan federal la qaadan, waxay keenaysaa awooddu ay hal meel ku aruursanaato. Marka markii federal la qaato, waxaa laga faa'iidayaa awooddii waa baahaysa, waxay ku baahaysaa qaybi kale waddanka. Saddex, faa'iidooyinka federalismka waxaa ka mid ah federalism wuxuu siyaadiyaa ka qaybgalka muwaadiniinta. Oo markii waddanku federaal qaato, waxaa abuurmaya states, waxaa abuurmaya qaybo structures kala dowladnimada dan, dad badan baa ka qaybgalaya siyaasaddii heerar kala duwan. Inkastoo laga yaabo in waddamada qaybteed si khaldan u adeegsadaan, laakiin misena ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta bata, oo awooddii baa meelo badan loo dadejinaya. Sidoo kale faa'iidooyinka federalismka waxaa ka mid ah wuxuu keenaa in faham fiican laga qaato arrimaha deegaanka, localized governance. Tusaale, markii la abuuro states, state kasta ay waxaa jira arrimihiisa gaarka ah, dhaqan dhaqaalihiisa, wixiisa isagaa gaarka u maamulanaya. Marka waa federal benefits ka mid tahay. Wuxuu kaloo keenaa innovation and in law and policy in security, in dadku xeerar iyo siyaasado cusub la soo saaro oo hal abuur cusub yimaado ayuu dhiirigeliyaa, maadaama intaas state badan baa laga yaaba inay soo propose gareeyaan siyaasado iyo xeerar cusub. Sidoo kale wuxuu keenaa federalism, waxa ka mid faa'iidooyinkiisa optimum utilization of resource, in resourceka iyo khayraadka sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto ayuu keenaa. Sidoo kale wuxuu keenaa dowlad goboleedyadu inay noqdaan kuwo ka jawaaba baahiyaha muwaadiniintooda, maadaama ay aad ugu dhow yihiin statesku, ay dadkii la joogaan, awooddii ay halkaa ku haystaan meel u dhow dadkii. Iyana waxay keenaysaa in mar walba baahiyaha dadka si kooban degdega looga jawaabo. Marka dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay federalismku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye wuxuu ka hortagaa in cid gaara ama koox yari ay gacanta ku qabsato awooddii waddanka oo dhan. Wuxuu keenaa in awooddii ay waddanka lagu baahiyo. Wuxuu keenaa in muwaadiniintu ay ka qaybgal siyaasadeed oo fara badan dhaco. Wuxuu keenaa in arrimaha localized governance, oo macnaha area kasta ay systemka dawliga intay abuurto ay arrimaheeda gaarka ku xalisato, iyo in resource si fiican looga faa'iidaysto. Arrimahaas oo kale buu keenaya. Haddaan fiirino Soomaaliya in la fuliyo hanaanka ka hirgalo, maxay tahay caqabadaha jira oo hortaagan Soomaaliya in hanaanka federaalka ka dhaqan galo? Maxay tahay caqabadaha hortaagan? Challenges facing implementation of federal system in Somalia. Kow, caqabadda ugu horreysa waxaa loo aaneyn karaa inay tahay ignorance, oo dadku waxaa la yidhahdaa ignorance about federalism and its meaning is one of the major challenges. Waxaa la aaminsan yahay oo dhici karta in hanaanka federaalka uu ka dhaqan galo Soomaaliya waxaa caqabadda ugu horreysaba ku ah jaahilnimada iyo aqoon darrada dadku inta badan aysan Fahansanayn waxa federalismka uu yahay. Labo, waxaa challenges ka mid ah dastuurka laftiisii oo aan dhammaystirnayn. Waxaa ka mid ah federalismka lack of referendum towards federalism. Dadka laftiisu afti dadweyne looma qaadin in hanaanka la qaato, oo laftiisu caqabad kale, dad badan baa laga is aaminsanayn federalismkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha federalismka in Soomaaliya ka dhaqangalo hortaagan qaybta ka waxaa ka mid ah lack of civic education, dadkii oo waxbarashadii madaniga ahayd aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah distribution of resource between states and federal government. Iyana waa caqabad kale oo ah qaabkii resourceka loo qaybsan lahaa, waa challenge taagan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah caqabadaha jira meeqaamka Muqdisho u yeelanayso, iyana the status of Muqdisho as a capital, iyana waa question taagan, waa challenge ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha jira ee inuu Soomaaliya ka dhaqan galo systemka federaalka hortaagan waxaa ka mid ah lack of commitment by the politicians and policy makers. Dadka ka go'naansho la'aan baa jirta oo siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda sameeya labadaba. Ugu dambeyntii waxaa dhici karta inay jirto caqabad kale oo ah oo meelo badan oo kale ka iman karta. Okay, su-aashu waxaa weeye marka federal system in la qaataay maxay muhiim u tahay Soomaaliya? Dabcan waa ogtihiidin, waqti intii u badnaa waxaanu dowladda ahayn waxaynu haysanay system ah unitary system. Marka in federal system la qaato maxay tahay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay? Kow, muhiimadda koowaad waxaa weeye, maadaama dalku uu ka burburay oo lagu kala tegey, sida ugu macquulsan oo peace and stability loo heli karaa inay noqotay in dadku ay state dadku intay qolo walba ay soo samaysato areadooda, ay soo maamul usoo samaysato, in la isugu yimaado maamul guud. Marka waxaa la yidhahdaa peace and stability is the one of the most important advantage of federalism for Somalia in recent years. Labo, waxay keentay muhiimaddiisa waxaa ka mid ah federalismku wuxuu dib u soo celiyey inay is aaminaan dadkii kala duwanaa ee Soomaalida hore isugu dhacay, isla markaasna maanta ay wada shaqaynayaan oo dowladnimadii iyo isu dhawaanshihii aad u keentay. Oo haddii dabcan federaalka aan la qaateen, waxaaba laga yaabaa inay adkaan lahayd in dib mar dambe la isugu yimaado. Marka federalismku muhiimadiisa waxaa ka mid ah inuu dadkii dib ay u midoobeen, isugu yimaadeen, is aaminaadii dib u abuurantay qabaaladii kala duwanaa ee waagi hore islaayay, markaana haddana ay si fiican u wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka federalismku uu Soomaaliya u leeyahay, federalismku wuxuu ogolaaday local autonomy, taasoo keenaysa chance fiican inay muwaadiniintu ka qayb galaan dowladnimadii. Oo markii awooddii la qaybqaybiyey oo state kasta ay awood la siiyey, waxay keentay dad badan inay fursad helaan inay ka qaybgal siyaasadeed sameeyaan iyo in la helo dowladnimo loo dhan yahay oo dadka Soomaalida o dhana. Afar, waxyaabaha kale ee muhiimadaha federalismka waxaa ka mid ah federalismku si guud markii states abuurmaan wuxuu keenaa in qolo walba ay deegaankeeda si fiican uga shaqeyso arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida, arrimaha adeega bulshada. Taasina waxay keenaysaa in waddanka oo dhan si guud horumar uu mar kale u tigsanayo. Federalismku sidoo kale wuxuu keenaa in si siman loo qaybsado national development projectiga, oo waagii hore waxa laga yaaba in gobollada qaybtooda ay noqon ay ahaayeen meelo aad u fofog aan laba gaari karin. Hadda laakiin maadaama meel walba state ka jiro oo deegaan kasta uu state ka tirsan yahay, waxay keenaysaa in projectiskii iyo mashaariicdii si siman sidooda loo wada gaarsiiyo. Taasina waxay keenaysaa waddanka o dhan inuu markaa si guud kobac horumarineed u sameeyo. Dabcan federalismku wuxuu kaloo fududeeyey in adeegyada bulshadu meel walba gaaraan, oo awal laga yaaba inay aad u adkayd. Sidoo kale federalismku wuxuu ka hortegey in dad farakutirisa uu ku takrifalaan awooddii dowladnimada, oo wuxuu keenay awoodda lafteeda in la soo dedejiyo oo ilaa soo gaarsiiyo deegaanada fogfog awooddii dowladnimada qayb gaarto. Federalismku waxaa laga yaabaa in maanta loo arko inuu yahay waddada keliya ama asaaska dimuqraadiyadda Soomaalinimada Soomaaliya. Arrimahaasaa ka mid ah arrimaha muhiimadaha uu leeyahay federalismku inuu Soomaaliya xilligan ay hanaanka doorato. Dabcan faa'iidarooyin badanna waa abuuray, oo challenges baa jira hadda hortaagan oo uu keenay, disadvantage baa jira, faa'iidarooyin buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Power disputes. Awooddii baa intaa laisku dagaalaya, laisku haystaa, sidee loo qaybsanaya? Waana sababta keentay cashirkii hore kusoo sheegnay, ilaa hadda dastuurku ma caddayn awoodda qaabka loo qaybsanayo. Kaliya wuxuu sheegay afar awoodood dowladda dhexe yeelanaysa, wax kan laga wada hadlayo. Iyada lafteedu waa mushkilad jirta weeye, power disputes baa la yidhahdaa. Mar walba muran baa jira xagga awoodaha oo stateska u dhexeeya iyo dowladda dhexe. Waxaa kaloo ka mid ah border disputes, oo xadkii laftiisii ilaa hadda ma cadda, oo federalism challenge ka mid yahay, oo waxaaba abuurmay xadad fara badan oo stateka dhexdooda ah oo aan maaragtay ku dhisan arrimo kale oo aan si fiican u caddayn, macnaha labada state siday awoodda siday kala noqonayaan, xadku meeshu marayo. Iyana power dispute waa jiraa oo challenge jir ka mid yahay, caqabadaha ka mid yahay xilligan taagan. Waxaa ka mid ah resourceka qaabka loo qaybsanayo, isaguna disadvantage buu keentay ku keentay Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah wakhti badan buu cunayaa markii la rabo in go'aan la gaaro, maadaama process dheer la marayo, awooddii ay qaybsan tahay. Wuxuu aad u keenaa oo ilaa hadda innaga ka mid ah caqabadaha hortaagan, disadvantageskiisa, ciidamada qaranka oo aan ilaa hadda ahayn kuwo maaragtay si fiican u samaysan oo awoodi kara inay waddankooda maaragtay shaqada national defense ay qabtaan. Waxaa khatarta oo hadda keena waxaa ka mid ah federalismku wadaniyaddii baa yaraatay, oo qofku wuxuu kaga kalsooni badan yahay Soomaalinimada statekiisa oo inuu ku faanayo. Laga yaabaaba inuu ka soo jeedo deegaan ka mid ah ex land, inuu kaga qanacsan yahay inuu sheegto Soomaali inuu yahay. Marka lafteedu waa caqabadaha ay keento, identity Soomaalinimada ayaaba sii yaraanaya. Taasina waa challenge kale oo isna jiraya. Waxaa kaloo isna disadvantages ka mid ah xilliga taagan, waxaa laga yaabaa in maamulo badan loo aanaynayo inay ku dhismeen clan based federalism. Iyadana waa challenge bay ka mid tahay. Aad baa arday mahadsantihiin. Cutubkeenna afraad, casharkiisii koowaad, casharkiisii afraad ayaynu kusoo jirnay, aad u kooban. Wuxuu ku saabsanaa oo keliya the benefits and challenges of federalism. Marka waxaan rabaa gabagabada inaad su'aalan kasii jawaabtaan. Su-aasha horeyse waxaa weeye: maxay tahay, muxuu yahay faa'iidooyinka federalismku leeyahay si guud? Labo, why federalism is important in Somalia? Federalismku muxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya? Saddex, adoo tusaalayaal raacinaya, waxaad sharaxaad ka bixisaa disadvantage-ka, faa'iiddarooyinka federalismku uu Soomaalida ku keenay. Su-aasha u dambaysa afraad waxay leedahay: ma u malaynaysaa federalismku inuu yahay rajada keliya ee Soomaaliya ay dib ugu soo kaban karto? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sharaxaad ka bixi. Do you think that federalism is the best hope for rebuilding of Somalia? If yes, explain. Marka tan waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Bal federaalka aan kusoo jirnay xisnii soo dhaafay oo dhan markaad akhridid, si fiican ugu noqotid, waxaa soo koobaysaa marka: federalismku ma yahay rajada keliya ee Soomaaliya dib ugu soo kaban karto? Haddii jawaabtaadu haa tahay, sharaxaad ka bixi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.